Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaranna waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Hindiya oo ballanqaad u sameysay maamulka Puntland, weerar ka dhacay magaalada Baydhabo iyo howlgallo ka socda magaaladaasi, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliska oo ka shiray ammaanka magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif oo kusoo wajahan Muqdisho saacadaha soo aadan iyo diyaargarowga lagu soo dhaweynaya oo socdo, xiisad ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, maxkamad ku taala Tanzaniya oo xukun ku riday 7 ruux oo Soomaaliya, ciidamada Danab oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo oo sheegay in Villa Soomaaliya aysan Al-Shabaab dagaal kaga guuleysan karin, Mareykanka oo Farmaajo usoo bandhigay qorshe ay kala noqonayaan baasaboorka iyo diidmo qayaxan oo uu gudbiyey, guddoonada isbaahisiga baarlamaanka Afrika oo Muqdisho kusoo wajahan, dowladda Soomaaliya oo 130 qof shaqada ka ceyrisay, Daily Nation oo wax ka qortay doorashada Jubbaland iyo laba caqabad oo Axmed Madoobe uu wajihi karo si dib loogu doorto, Nisa oo sheegtay in howlgal ay ku qabatay xubin ka tirsan Al-Shabaab, guddiga doorashooyinka oo la kala saftay xisbiyada dalka ka hanan qaaday, iyo xubno ka tirsan golaha milatariga ee haya talada dalka Suudaan oo iscasilay. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 25-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caasimada dalka Kenya ee Nairobi kulan kula qaatay safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Jabra. Kulanka oo ahaa mid muhiimadiisu saraysay ayaa labada dhinac si weyn usoo dhoweeya ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka iyo tababarada shaqaalaha rayidka ee Puntland. Ambasador Rahul ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan oo muhiim u ah, waxauna Puntland ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Safiirka ayaa ballan qaaday in Puntland ay dhinacyo badan iska kaashan doonaan si xiriirka labada dhinac uu u noqon lahaa mid wax badan oo faa'iido leh soo kordhiya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Kenya oo uu halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanayay wafuud heer caalamiya ayaa aada usoo dhoweeyay dhankiisa kulanka, waxa uuna xusay in Puntland ay diyaar u tahay ka shaqaynta kor u kaca xiriirka soo jireenka ee Puntland iyo Hindiya ka dhexeeya. Geesta kale, faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar bambooyina oo xalay lagu qaaday kontarool laga ilaaliyo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Rag hubaysan oo watay mootobajaaj ayaa la sheegay in bambooyin ku weerareen kontaroolka, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamadii ku sugnaa barta kontarool. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay maanta wadaan howlgallo baaritaana oo loola beegsanayo mootooyinka bajaajta iyo gaadiidka kale si loo soo qabto raggii ka dambeeyey weerarkii bambooyinka ee xalay lagu qaaday xarunta madaxtooyada. Geesta kalena, duqa Muqdisho aana gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shir gudoomiye shirka tubta gobolka Banaadir ayaa amray laamaha dowladda hoose inay dardargeliyaan howlaha nadaafadda iyo bilicda caasimadda maadaama la galay xilli roobaadka. Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda, gaar ahaan milkiilayaasha goobaha ganacsiga, inay la shaqeeyaan howlwadeenada dowladda hoose ee habeen iyo maalin u taagan ilaalinta iyo bilic soo celinta caasimadda. Sidoo kale, shirka tubta gobolka Banaadir ayaa looga hadlay dib u eegista xeerka maareynta qashinka, looxa howlaha halbeegyada tubta, dhamaystirka qalabka elektroniga ee gobolka iyo wada shaqaynta maamulada heer degmo iyo laamaha ammaanka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la xoojinayo isla xisaabtanka dhammaan qeybaha maamulka, isagoo ugu baaqay in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha ammaanka ee ku howlan ka hortagista falalka argagixisada ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isla meel dhigay dardargelinta ka qayb qaadashada barnaamijka isxilqaan ee dalka lagu dhisayo, iyagoo uga mahad celiyay qeybaha kala duwan ee bulshada doorka wanaagsan ee ay ka leeyihiin dib u dhiska, dayactirka iyo bilic soo celinta gobolka. Madaxda heer gobol iyo heer degmo ayaa si dhow u falanqeeya miradhalka barnaamijyada muhiimka u adeegyada asaasiga bulshada ee laga dardargelinayo gobolka Banaadir, caqabadaha jira iyo sidii loo dardargelin lahaa. Dhinaca kalena, maanta oo Khamiis ayaa lagu wadaa magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waayadan ku maqnaa dalka dibadiisa. Magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ayaa Waxaa laga dareemayay imaanshaha Sheekh Shariif, waxaana soo dhoweyntiisa u diyaar garoobay xildhibaano ka tirsan xisbigiisa iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ujeedka safarkiisa Muqdisho uu yahay shirweyne uu xisbiga Himilo Qaran ku qabanaya Muqdisho, kaasi oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta xisbigaasi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif, oo ah siyaasi aan si weyn uga hadlin tan iyo markii uu xil ka baneeyey siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena looga adkaaday doorashadii sanadkii 2017 ka dhacday Muqdisho, ayaa haatan wada ololihiisa doorashada soo socota. Dhinaca kalena, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay dagaal beeleed dhowaanahanba ka jiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay wada dagaalameen beello ku sugan degmadaasi. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo saraakiil ciidan ayaa tegay degmada Wanlaweyn, iyagoo kulamo la qaatay odayaasha beelaha halkaasi ku dagaalamay, waxaana ugu dambeyn ay kala dhex dhigeen heshiis nabadeed. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa heshiisiinta beelaha gacan ka siiyey saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana mid ka mid a odayaasha dhaqanka uu sheegay in xal buuxa laga gaaray colaadii labada beel. Dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka bilowday bar kontarool oo ku taala galbeedka degmadaasi, waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimashada toddoba ruux oo labada dhinaca, iyada oo sidoo kale ay jirto dilal goonigooniya oo laisku geystay, ha yeeshee ugu dambeyn xal laga gaaray. Geesta kalena, wararka naga soo gaarayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramaya inuu ka jiro abaabul dagaal oo lagu eedeynayo maamulka Galmudug, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in halkaa la geeyey ciidamo lagana cabsi qabo dagaal beeleedyo ka qarxa halkaasi. Mid ka mid a nabadoonada ku sugan Ballanballe ayaa warbaahinta u sheegay in laga cabsi qabo dagaal beeleed abaabulkiisa ay wadaan maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi raaciyey in aan loo dulqaadan karin arrintaasi. Maamulka Galmudug wax wara kama aysan soo saarin eedaha ku aadan in degmada Ballanballe ay ka wadaan abaabul dagaal iyo in ay geeyeen ciidamo, iyaga oo la sheegay inay uga danlan yihiin dagaal beeleedyo halkaasi ka qarxa. Geesta kalena, maxkamadda sare ee caasimada dalka Tanzania ee Dar es Salaam ayaa lasoo taagay toddoba ruux oo Soomaaliya, kuwaasi oo loo haystay inay ahaayeen burcadbadeed weerar u geystay markab maraya xeebaha dalkaasi. Dacwad oogaha waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanayaasha ay bishii Oktoobar 3deedii ee sanadkii 2011 ay weerareen markab shidaal oo lagu magacaabo Sam, kaasi oo marayay badweynta Hindiya, gaar ahaan aagga loo yaqaano xuduudka dhaqaalaha ee dalkaasi. Eedeysanayaasha ayaa waxaa la sheegay in ciidanka dalkaasi ay dagaal kooban iswedaarsadeen kahor inta aan loo itaal sheegan. Garsooraha maxkamadda Dar es Salaam Yuza Mayambina ayaa waxa uu eedeysanayaasha ku wada xukumay xabsidaayin, waxaana eedeysanayaasha lagu xukumay magacyadooda xabsidaayinka lagu kala magacaaba Maxamed Aadan Bashiir Rooble, Faragaani Cabdulle, Cali Nuur Cali iyo Cumar Maxamed oo lagu naaneyso Muudey. Geesta kalena, ciidamada xooga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgalla waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen gobolkaasi. Deegaanada ay howlgallada ka wadaan ciidamada Danab waxaa ka mid a Leego iyo Aqbari Weyne iyo deegaano kale oo ay maamulaan Al-Shabaab, iyadoo deegaanada qaar ay ka dhaceen iska horimaadyo kooban. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ujeedada iyo hadafka ay ka leeyihiin howlgalladan ay yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen dhammaan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay xusid mudan tahay in howlgallo kale ciidamadu shalay ay ka sameeyeen deegaanada Sabiib, Caanoole iyo goobo kale. Dhinaca kalena, la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladaha dhanka ammaanka ee Soomaaliya iyo dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Ugu horeyn, la taliyihii madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan hadda wax guula ka gaarin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xal kale la raadiyo. Xuseen Macalin oo ah guddoomiyaha macadka ka faalooda arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inay ka dhabayso wadahadal lala galo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan ka dhawaajiyay inuu wadahadal la galayo Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay inuu ka dhabeeyo arrinkaasi si looga baxo dhibaatada ka jirta dalka. Dhowaan Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ayaa madaxweynaha dowladda usoo jeediyey inuu ka dhabeeyo wadahadal uu la qaato Al-Shabaab, kaasi oo ay qayb ka yihiin.
Qeybaha kala duwan ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dagaal adag kula jira dowladda Soomaaliya, waxaana la ogeen sida ay wadahadal ku aqbali doonaan, maadaama ay horey usoo bandhigeen shuruudo ay ka mid yihiin in dhammaan ciidamada ajaaniibta laga saaro dalka. Wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in dowladda Farmaajo ay ku wareejiyeen cadeymo la xiriira in wadahadal ay kula jiraan Al-Shabaab. Geesta kalena, agaasimihii hore ee madaxtooyada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo horey loogu soo bandhigay inuu dib u celiyo baasaboorka Maraykanka, balse uu ku adkaystay inuu haysto. Waraysi uu siinayay mid ka mid a warbaahinta gudaha Soomaaliya ayuu ku sheegay in qofka haysta dhalashada Maraykanka uu dal ajnabiga ka shaqayn karin, balse ay jiraan waxyaabo uu u baahan yahay ogolaansho, sida xilalka muhiimka sida milatariga, isagoo xusay inay jiraan nidaamyo qabanaya madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu xusay inuu yahay madaxweynaha keliya ee haysta baasaboorka Maraykanka, islamarkaana sii ahaado Maraykan. Waxa uu tilmaamay in madaxda iska celisay ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Yahuudda, madaxda Litania, Ciraaq, Haiti iyo kuwo kale. Dhinaca kalena, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey inay magaalada Muqdisho ku casuumeen inay yimaadaan guddoonada baarlamaanka 11-ka dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa sheegay maalinkii shalay kulan xildhibaanada baarlamaanka ku yeesheen magaalada Muqdisho in Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin guddoonada baarlamaanada Afrika. Gole isbahaysi oo ay ku midaysan yihiin baarlamaanada 11-ka dal oo ku yaala qaaradda Afrika, waxaana sida la qorsheeyey isbahaysigan golahan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Gudoomiye Muude ayaa sheegay in ujeedada xubnahan u imaanayaan magaalada Muqdisho ay tahay inay khibrad ahaan wax badan ka faa'iidaystaan qaabka ay ku xaliyaan dhibaatooyinka ka jira dalalkooda. Hogaanka isbahaysigan ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in isaga uu warbixin golaha ka siiyey isbahaysigan iyo ujeedada laga leeyahay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaan Cabdi Cali uu bixiyey talooyin badan oo la xiriirta casuumaada loo fidiyey xubnaha isbahaysigan oo imaan doona magaalada Muqdisho. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaqada ka ceyrisay 130 qof oo dhalinyaro dalka wax ku baratay ah. Dhalinyaradan ayaa ku dhowaad 4 sano si lacag la-aan ah ugu soo shaqaynaysay isbitaalka Martini oo ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay hay-addii gacanta ku haysay. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar, agaasimaha wasaaradda HRM wasaaradda iyo xubno kale ayaa shaqaalaha Khamiistii ku wargeliyay in shaqada laga ruqseeyay, dowladdana ay qaadan doonto shaqaale cusub. Qaar ka mid a dhakhaatiirtan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay u badan yihiin dhalinyaro dalka gudihiisa wax ku baratay iyo kuwo kale oo dibadda waxbarasho u aaday oo dalka kusoo laabtay kuna qanacsan dalkooda, balse ay dowladda Soomaaliya shaqo la-aan dhigayso halkii ay ahayd in dhalinyarada shaqo abuur u samayso. Shaqaalahan oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa ka walaacsan halka ay xaaladooda ku dambeyn doonto haddii ay ka tagaan shaqadan, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay ka laabato go-aankaasi. Mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Martini ee shaqada laga eriyey ayaa sheegay inay ka fikirayaan sidii ay ku heli lahaayeen beddelka shaqo kale. Qaarkood ayaa sheegay in dalka ay ka taariibayaan haddii ay dowladda go-aansato in shaqada ay ka ceriso, sababtuna waxa ay ku sheegeen inaysan haysan shaqo kale oo ay ku bedelaan. Dhinaca kalena, dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacaysa doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana doorashadaasi ay tahay mid isha lagu wadaayo dadka ku tartami doona. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale isha ku haysa doorashada, waxaana socota kala xodxodasho musharaxiinta ku tartamaya doorashada Kismaayo, iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe markan uu wajahayo tartan adag. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda door iyo saameyn ku leh doorashada magaalada Kismaayo, maadaama ay doonayaan inuu hogaanka qabto ruux ay taageersan yihiin, iyadoo faragelin weyn ku haysa deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba waa kuma musharaxiinta tartanka la geli kara Axmed Madoobe iyo saameynta dowladda Kenya? Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Nairobi, musharaxiintaasi waxaa ku jira wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ciil Mooge Xirsi iyo ruux ay isku xisbi ahaayeen Axmed Madoobe oo magaciisa lagu koobay Sheekh Daahir, waxaana labadooda ay isku reer yihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe awood ayuu ku leeyahay deegaanada Jubbooyinka, waxaa kaloo uu haystaa awood dhanka milatariga, dhaqaale iyo saameyn awoodda Jubbaland ah. Axmed Madoobe ayaa dhibaatooyinka kala kulmi kara qabiilada kale, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo xaaladda iyo culeysyada ka haysta qabaa'ilaadka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowaan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay madaxweyne Farmaajo si uu taageero kaga helo. Siyaasadda Soomaaliya waxaa saameyn ku leh qabaa'ilada, waxaana kulankii madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe uu ahaa mid diiradda lagu saaray tabashooyinka beelaha ay ka qabaan maamulka Jubbaland. Cabdirasaaq Fartaag oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, islamarkaana dhowaan ku caanbaxay dhaliilahiisa ka dhanka nidaamka maaliyadda Soomaaliya, ayaa ka mid ah xubnaha rajada kale inay booska ka riixsadaan madaxweyne Axmed Madoobe. Si kastaba ahaatee, Fartaag weli ma uusan caddayn inuu yahay musharax, waxaana.
Go'aan qaadan doonaa 3 ilaa iyo 4 isbuuc ee soo aadan, ayuu yidhi Master Fartaag oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Cabdiwahaab Sheekh Cabdi oo la taliya ka ah xarunta tala soo jeedinta Bariga Afrika ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu culays badan ka haysto dhanka qabaa'ilaadka, isaga oo garab ka helaya Kenya oo dhabarka ka taagan. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa marar badan lagu eedeeyey musuq maasuq iyo cambaareyn la xiriirta dhanka ganacsiga magaalada Kismaayo. Qabaa'ilkiisa ayaa lagu eedeeyey inay qabaa'ilaadka kale ka leexsadaan dhaqaaladaha iyo nidaamka dowladnimada. Dhinaca kalena, war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho lagu soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ah amniyaadka Al-Shabaab. Howlgal aan cidi wax ku noqon oo ciidanka amniga ka fuliyeen Ceelasha Biyaha ayaa waxaa lagu qabtay howlwadeen amniyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Saraakiisha amniga ayaa ku haya baaritaan la xiriira howlaha gurcaan ee uu ku jira, ayaa lagu yiri war lagu daabacay barta Twitterka ee hay-adda NISA. Sidoo kale NISA ma shaacin magaca shakhsigan ay sheegeen inay soo qabteen, sidoo kale ma baahin sawirkiisa. Hayeeshee waxa uu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor howlgal ka dhacay degmada Shibis lagu soo qabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo daliil qorshaysan ka fulin jirtay degmooyinka gobolka Banaadir. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hadal ka soo baxay golaha milatariga ee sida kumeel gaarka u haya talada dalka Suudaan ayaa lagu sheegay inay iscasileen saddex xubnood kadib markii kooxaha mucaaradka iyo dibadbaxyaasha ay codsadeen in xilka laga qaado. Xubnaha iscasila ayaan weli laga aqbalin iscasilaadooda, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay golahaasi. Warbaahinta dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay iscasileen Jenaraal Cumar Zaynul Cabidiin oo ah madaxii guddiga siyaasadda ee golaha milatariga, sareeye guuto Jalaaludiin Al Sheekh iyo sareeye guuto Aldayib Babakar Cali Fadiil. Xubnaha iscasile ayaa lagu eedeeyey inay aada ugu dhowaayeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaana door muuqda ay ku lahaayeen dilkii tobaneeyo qof oo ka mid ahaa dibadbaxyaashii ka hor yimid dowladii hore. Dhinaca kale, golaha milatariga Suudaan ayaa waxa ay kooxda mucaaradka ee ururka xirfadleyda Suudaan ku heshiiyeen in la dhiso guddi xaliya khilaafaadkooda mabda'a, kaasi oo ku aadan hanaanka xilliga kala guurka iyo dhismaha dowladda rayidka ee dalkaasi. Gudahaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV, akhyaare wanageynta. Si aad u hesho aadba wixii warar ee kusoo kordha geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV, subscribe saaro Rajo Qaran TV, subscribe saaro Rajo.